Saxaabay, waad aragtaan, waad ila aragtaan. Asxaabi, waad aragtaan gacantii aan mariyey iyo tii aanan marin, 2 daqiiqo difference-ka u dhexeeya. Tii aan mariyeyna saasay u dhalaalaysaa, dixiin tahay, tii kalena saas ayay buurbuur u leedahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in laga faa'iideysto. Dee sidaa iyo isla socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xidhan Marwa Beauty and Cooking. Maanta maxaan inoo wadaa? Maanta waxaan inoo wadaa mask. Malqacadaas caagaa waxaa iigu jira misir aan shiiday, bariis, allahuma salli calaa Maxamed, aan shiiday iyo boorash shiidan. Caagaasna isugu geystaa si aan mar walba aanan uga waxsanin. Waxaan kasoo qaadanayaa laba malqacadood. Allaahuma salli calaa Maxamed. Asxaabey, aan wada soconno. Halka kanna waa garanaysaan baan u malaynayaa, Sakha Facebook baa ku qoran. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyadana in yar baan kasoo qaadanayaa, waayo kala huruud ahaan un baan ka isticmaalayaa. Intaa yar baan kasoo qaatay ee daciifka ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan maxaa iigu jira? Waa bari, waa barideenii Soomaaliya. Tanaan dhab ku siinaya, ku darayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Aynu iska warhayno asxaabta. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Intii hore waa soo dhaweynayaa, inta cusub laftarkeeda waxaan leeyahay welcome. Inta imaan doontana waxaan leeyahay hamoogaanina Marwa Beauty and Cooking. Wax badan ayaa soo socda. Yaan lay daahsani, yaan lay daahsani, waa soo socdaa. Jidkan kusoo jira alaabo badan bay iga soo guuxaysa. Haddaa caawa taran kasoo tuuraya, maadaama Sabtiya Axadda soo gelayso. Waxaan rabaa Sabtida iyo Axadda, haddii Ilaahay yidhahdo, weekendka guriga la fadhiyo, inaan intaas dhab isku siiyo, insha Allah bismillaahi karim, iyo wixii kalaan ku dari doono. Isla socod wanaagsan, saxaabi. Waad ila aragtaan, halkan waxaa iigu jira malqacada yar oo malabka ah. Waa la socotaan baan u malaynayaa. Iyo haafkeed intaas ayaan ku darayaa. Halkan waa maul warad ama biyaha ubaxa, rose water, qof waliba siduu u yaqaano. Iyagana furkaas ayaan ka isticmaalaya haddii Ilaahay ka dhigo, waayo ma rabi inay iga jilicdo. Isla socod wanaagsan, saxaabey. Waad ila aragtaan, maadaamaan bari ku daraayo, maadaamaan malab ku daray, wax kale kuma darsanayo. Biyaha ubaxa iyo intaas inaba caadi maaha. Misirta iyo boorashka, misirtu weliba misirta jaallaha ah macadasta, qof waliba siduu u yaqaano, inaba caadi ma aha. Waa wax aada u qurux badan. Jidhka hal allaale iyo halkaad kasoo gaadho ayaad marin kartaa, laakiin anigu hadda wejiga ayaan ugu talagalay inaan uga dhigo mask. Boorashku, misirtu waxbay caddaysaa, whitening bay samaysaa. Qofkii ku dadaala inuu marsado, joogto u marsado, whitening ayay samaysaa. Madmadowga dhulkaa faraha ku yaala iyo jacjaca ayay ka bi'isaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxyaabo badan ayay u fiican tahay, asxaabeed. Dee weydinkaas waad aragtaan, baridan ayaan isticmaalay. Wataas wataa malqacadaas un buuxin baan ku darayaa, waayo barida qof waliba uu yaqaanaa, way dufan badan tahay. Markaas qofkii haaraha leh, inta midnaba haaraha laguma gaadho. Qofkii awooda inuu isticmaalo ee aan sensitive ahayn, asxaabi, isla ogaada, 25 daqiiqo. Qofkii sensitive ah 15 daqiiqo.
Qofkii laakiin aan sensitive ku ahayn, marka uu ku qalala aanu dhib ku keenaynin, wuu ilaa 30 daqiiqo wuu marsanaan karaa. Laakiin dadka qaar ayaa waxaa jira marka ay wax marsadaan ee uu ku qalalo, hadhow taj uu casaan ku reebo. Marka waxaan rajeynayaa inaanu dhibaato idiin keenin. Kolley anigu waan ka faa'iiday, in kale oo asxaabtayda ah oo aan la wadaagayna way ka faa'iiday, in kale oo ka faa'iidayna way jirtaa kolley oo walaalaheena. Marka waxaan leeyahay, intii aan hore u isticmaalin tijaabinin ha soo isticmaasho, ha soo jawaabto. Wixii aad kala kulantid Facebooka, xagga YouTube-ka commentiga noogu soo qor, insha Allah bismillaahi kariim. Subscribe-ka, like-ta iyo share-ta waa xaggiina. Gambaleelka ha ilaawin si lagu yidhaahdo Marwa alaab cusub bay keentay, ood u ogaatid halka wax marayaan. Waxaan idin leeyahay asxaabtayda aan aadka u jecelahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.